Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka oo ka duuleysa caawinta danyarta duruufaha nololeed la daalaa dhacaya ayaa deeq raashin ah waxay gaarsiisay deegaanka Biyo-Cadde kana tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana gargaarkan raashinka oo ka koobnaa qeybaha cunnooyinka ka faa'iidaystay 1000 qoys oo ka mid ah dadka mudnaa in la caawiyo. Waxaana fagaaraha raashinka lagu qaybinayay ku sugnaa Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle iyo mas'uuliyiin kale. Qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey gargaarkan ayaa mahadcelintan jeediyey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in si wanaaga iyo nabadgelyo leh aan u qaybinno raashinkiina loo keenay, dowladdii noo keentay, ama dowladda dhexe ha naqato ama midda Hirshabeelle ha naqato. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Mahadda Alle kabacdi, hay-addii noo keentay deeqdan oo na soo saaciday ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle, waa u mahad celinaynaa.
Degmada Biicad waxay u baahan tahay baahi weynay qabtaa, xagga biyo, xagga Ilaahay kuure raashin, wax walbay u baahan tahay. Marka hay-adda na soo gaarsiisa raashinkan aadaan ugu mahad celihayna, mahad Alla iskale, mahad ka gaarto.
Agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle Hamiin Mukhtaar Ismaaciil Badhi oo loo soo wakiishay deeqdan iyo xubno ka mid ah maamulka deegaanka Biyo-Cadde ayaa dalbaday in la kordhiyo deeqahan gargaarka ah ee la gaarsiinayo dadka reer Biyo-Cadde, waxayna sidoo kale mahadcelin ay u jeediyeen dowladda dhexe ee dalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Marka hore Ilaah baa mahadle meeshaan isugu kaan keena maanta annagoo raashin mucaawinaha qaybinayno hay-adda Sabna ay ugu soo daqday dowladda Hirshabeelle ayaan u mahad celinaynaa oo madaxweynuhu ugu sarreeyo. Midda federaalka, madaxweynaha federaalka aan u mahad celinaynaa. Waxaa waaye meeshaan dadku abaaro badanaa galay, 15 sano ma arag walax mucaawino la yidhaah amba hay-ad la yidhaah mayayna arag. 15 sano kabacdi maanta ugu horreyso in laga qaybiyo deegaanka Biyocaddo, deegaaweynaha Biyocaddo in raashin laga qaybiyo ayaa ugu horreyso. Mahaddaas horta Allah iskale. Marka dambe meesha waxaa ka jira biyo la'aan, ceel male, oonka ka jira meesha. Fuusadu lacag saa'iday ka joogtaa, $150 amba $7 ka joogtaa. Waxaan rabnaa hay-ada caalamiga iyo Hirshabeelle federaalkaba inay dadkan ay la soo gaaraan. Raashinku iska cun maahan, waxaa waaye biyaha asaasiga, nolosha biyaha asaasiga waaye in biyo lala soo gaaro ama booyada dhaamis amba ceelal hadda, laakiin waxaa muhiima in lala soo gaaro.
Maanta waxaa meeshaan soo gaarsiiyey, alxamdulilaahi, raashin gaaraya 1000 qoys oo loogu talagalay in looga qayb qaato dadka ay abaaraha ay saameeyeen iyo dagaalada lagula jiray kooxaha Al-Shabaab. Sida loogu talagalay nooga suurto gashay.
Deegaanka Biicad runtii baahiyo badanaa ka jiray oo ugu horraysay abaara ku dhiftay oo maalmihii ugu dambeeyey aysan helin roobabkii di'i jiray. Dadku waa dad roob ku xidhan xilliga tacbashada iyo biyahay cabayaan. Sanadadii ugu dambeeyey roobku aad ba u yaray, cuntana maysan helin ay beera jireen, biyana maysan helin. Runtii aadayna u tabadaraayeen. Guud ahaanna waa ka mahad celiyeen gargaarkan uga yimiday dowladda Hirshabeelle iyo dowladda dhexe Soomaaliya.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Dastuurka Hirshabelle ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle, Hirshabeellena ku matala deegaano ay ka mid tahay Biyo-Cadde, ayaa ka mahadceliyey gargaarkan dowladda federaalka ka yimid looguna talagalay in la geersiiyo dadka danta yar ee ku nool deegaanka Biyo-Cadde.
Gargaarkii ugu horreeyey ee deegaankan soo gaaro oo isugu jiro raashin, bur, bariis, sokor, saliid iyo caano ah oo ayna soo gaarsiiyeen dowladda Qatar nooga yimiday oo noo soo marsiiyey hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka. Raashinkaas aadka u tirada yaray laakiin aadka u tayada badnaa oo bulshada aan kofargaray karin amba aan dabooli karin baahiyadooda, waxaa loo qeybiyey dadkii loogu talagalaa oo ugu baahida badnaa bulshada. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inay isdaba imaan doonto oo dadka dhiman ee baahiyada qabo oo baahiyada aan la soo koobi karin ee 15-ka sana ay ku dhex jiray inay heli doonaan macaawinooyin sidaanoo kaleentood iyo gargaar soo gaaro. Waa Mahad celinaynaa, waxaana leenahay deeqdii aadna soo gaarsiiseen waana soo gaartay, waad mahadsantihiin ayaan leenahay. Anigoo ku hadlaya marka afka dowladda, madaxdeeda sare iyo labada gole dowladdaba, waxaan uga mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed ee go'aansatay inay deegaanadan soo gaaraan raashinkaas macaawinada ay soo gaaraan, noona ballan qaaday in intaas iyo in ka badan ay soo gaari doonaan sanadkan dhexdiisa. Waxaan rajaynayaa baahiyaha hadda ka jiro deegaankan iyo deegaanada la midka ah oo stateka ah inay ka bixi doonaan, loo istaagi doono, wixii ka maqnaa ay soo gaari doonaan hadduu la yidhaahdo.
Toddobaadyadii aynu soo dhaafnay deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle uu horkacayay wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle si loo soo ogaado xaaladda nololeed ee bulshada ku nool deegaankaas. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.